Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in taruufo been iyo kutirikuteen ay tahay dacwad la sheegay in ay ka gudbiyeen Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 5 bilooda ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waraaq qoraal oo ka soo baxday Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu sheegay in golahani uu yahay mid sharci dejin, lana eedeyn karo waxna eedeyn karo, balse eedda loo soo jeediyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay tahay mid turuufo been iyo kutirikuteena oo aysan waxba ka jirin, laguna masabitay. Waxayna ku bilaabeen qoraalkooda sida tan. Golaha Wakiilada Somaliland isagoo ka duulaya xaashida eedda kuna taariikhaysan 12-ka bisha 10aad sanada 2021-da, ujeedadeeduna tahay eedaha lagu soo ogay maxbuus Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, iyadoo xeeraalintu ku sheegtay eedda afraad in golaha wakiiladu dhibano ka yahay eedaha loo haysto maxbuuskaasi. Sidaasi awgeed, golaha wakiiladu waa hay-ad leh shakhsiyad qaanuuni ah oo ku aasaasan dastuurka, si iskii ahna wax u dacweyn karo loona dacweyn karo sida waafaqsan qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba goluhu wuxuu caddaynayaa inaanu dhinac ka ahayn eedaha loo haysto maxbuuskaasi, islamarkaana aanu dhibano ka ahayn si waafaqsan xeerka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maalin kadib ka jawaabay eed ka soo baxday xeeraalinta Somaliland oo lagu sheegay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon loo haysto shan qodob oo ka mid ahayd inuu aflagaadeeyey una gafay Golaha Wakiilada Somaliland. Golaha Wakiilada Somaliland eedan ay isgarab mariyeen ayaa waxay weji gabax iyo ceeb folxumo ku tahay xukuumadda Somaliland iyo xeeraalinta Somaliland oon baadhitaan ku samaynin kiisaska loo haysta Cabdimaalik Muuse Coldoon, balse damcay inay ku ridaan xukun indhala-aan ah. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 4 sano lagu eedeynhayay inuu dhibaatayn, caburin iyo cagajugleyn u geysanayay muwaadiniinta Somaliland, taasoo sababtay in dhalinyaro fara badan ay iskaga baxaan gudaha Somaliland ayna orod iyo qulqul ku tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale la sheegay in kumanaan dhalinyaro ay uga buuxaan xabsiyada iyagoon la geynin wax xeerlaalina. Eedan maanta ay soo saareen Golaha Wakiilada Somaliland ayna ku sheegeen inaysan qayb ka ahayn ayaa ceeb iyo foolxumo ku ah xukuumadda Korneyl Biixi iyo xeeraalinta Somaliland oo ah kuwo aan ka fiirsanin waxyaabo badan oo la xidhiidha qaanuunka iyo dastuurka Somaliland. Tan ayaana sababi karta inay Somaliland noqoto goob lagu dhibaateeyo muwaadiniinta lagana qaxo oon lagu noolaanin.